Ha noqoto inaad lacag xawiishato, wax walba maanta nolosha qofka biniaadanka, ama haddaad rabto inaad gaarigaaga aad isticmaasho internetka mapka haddaad isticmaasho, wax badan buu runtii internetka maanta biniaadanka noloshiisa uu kusoo kordhiyey. Taas liskuma hayo. Dhinaca kale negative way jirtaa. Marka waxaan rabaa inaan fahno bulsho kasta ama dhaqaale kastoo soo baxa, wax walba wuxuu leeyahay negative iyo positive. Marka maanta waxa loo socda waxay tahay qof kastoo naga mid ah in laga baxo systemkii bangiyada, in laga baxo systemka xawaaladaha, iyada oo la isticmaalayo mobilkaaga internetka aad kugu jira inaad lacagta ku diri karto qofkii kuu joogay Soomaaliya ama waddankas dibadda ay noqoto, aad mobilkaaga ka diri karto adigoonan u baahnayn in aad isticmaasho xawaalad, inaad bixiso commission ama inaad bangigaaga tagto oo aad maaragtay lacagtii lagu charge garayo xisaab, ama waqtiba umaba hayo qofkii inuu bangi tago lacag kusoo shubo. Marka waxa weeye lacagtaadii onlinekaad ka gadanaysaa lacagtii cryptocurrency-ga, isla markiina qofkii ama wax ka gadan lahayd ama qofkaad wax u xawili lahayd mobilkaaga u diraysaa. Sida haddaba ka jirta Soomaaliya aan kusoo arkay, qof kasta hadda Soomaalida aad bay barnaamijkaas runtii ugu u taqaanaa, waa lacagahan digitalkan isticmaalo. Marka cryptocurrency-ga maanta waxaa samaysanaya bangiyada. Cryptocurrency-ga sidoo kale waxaa samaysanaya shakhsiyaad, dad maarkaysa sida kambaniyo soo raba inay hor leh samaystaan, ay hormariyaan in maaragtay wax ka fahmaan blockchainka iyo cryptocurrency-ga. Cryptocurrency-ga hadda waxaa isticmaala dowladaha, oo dowladaha qaar baa hadda already u isticmaalay in macnaha lagu registrayo. Blockchainka looma isticmaalo keliya lacag in lagu sameeyo, waxaa loo isticmaalaa in aad registrationka, marka aad tusaale ahaan dhul iibinayso kale, in registrationka la geliyo dhulka suusan u dhimin. Hadda Soomaaliya dhibaatada ugu weyn haysata waxay tahay dadkii dokumentiyadoodii baa ka lumay ee registrationka dhulka ay lahaayeen, waxayna keentay wax dadka inay maanta isku qabsadaan dhulkii ciddii lahaydna la kala saari waayo. Laakiin blockchainka waxa uu fududeynayaa waxa weeyaan in dadka loo sahlo in waxaas lagu registrayo. Lacagaha waxa loogu isticmaalo waxay tahay wuxuu sida internetka lacagaha loogu diro lacagaha bangiyada oo kale ama online bankingka, cryptocurrency-ga wuxuu qaadayaa lacagta meesha doonta ayaad ku dirsan kartaa. Marka runtii waa technology aad u casri ah, securitygiisuna aad u fiican yahay. Marka annaga waxaana laga rabaa in barnaamijkan socda cilmi ahaan inaan u fahno. Runtii aad baan mararka qaar u fiiriya Soomaalida u darsa in muddo ah. Soomaaliya intaan tegay waan u kuurgala runtii inaan wax ka fahmo sida dadka Soomaaliyeed barnaamijkan u fahansan yihiin ama uga fikrayaan. Qof kastoo inaga mida maanta aqoontu u haysta barnaamijkan runtii aad bay u yartahay. Waxaan oran karaa waa 1% wax ka yar. Marka blockchain maanta qof Soomaali haddaa weydiiso siduu u shaqeynaya, qof kale jawaabi kara waa yaryahay. Haddii aad weydiiso baahida keentay in la isticmaalo ama sida bangiyada u shaqeeyaan waa maxay, way yartahay. Marka waa inaan annaga aqoontaas runtii aan noqono bulshada caalamka horumarsan inaan u fikirno. Laakiin waxaan idiin caddaynaya dhammaantiin in cryptocurrency uu yahay wax cusub, uusan uuna yahay wax adduunka oo dhanna macnaha maanta la isku raacay in loo guuro. Hadda waxaa jira cryptocurrency-ga, saaka ayaan sameeyey screenshotkan. Cryptocurrency-da waxaa jira in ka badan 4904 shirkadood. 2009-ka waxaa jirta hal shirkad keliya, maantana 4900 bay maraysaa. Waxaana ka mid a maanta oo horena u aragnay inay jiraan bangiyo iyo shirkado dhammaantood diyaar u ah inay barnaamijkaas samaystaan. In badan waa ka maqasheen miidiyaha. Marka anaga waxaana laga rabaa haddaynu nahay Soomaali ahaan, hadafkeenu waa maxay? Waxaa muhiima marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoonta leh, ee jaamacadaha ka baxay, ee aan shaqada haysan. Adiga hadda barnaamijkan ku jira, caruur baa kuu joogta ama caruur familigaaga ah baa jira, shaqana ma haystaan. Marka halka qofka dhalinyarada uu ku mashquuli lahaa inuu tahriibo, waa muhiim in loo sameeyo meelo tababar dhalinyarada cryptocurrency lagu fahansiiyo qaabka uu u shaqeynayo tradeka ama bangiyada lacagaha la iskugu diro kale, sida Visa cardka u shaqeynayo, Master cardka u shaqeynayo, bangiga markuu lacagta dirayo uu merchantiga ama qofka kambaniga kale lacagta loo dirayo ama qof shakhsiga loo dirayo lacagaho halka 3 second baa lacagta lagu diraa. Markaad maanta kaar isticmaalayso, tusaalahaan hadda Istanbul baan joogay 2 habeen ka hor. Istanbul markaan joogay waxbaan ka gatay. Anigu bangigaygan wuxuu ku yaallaa Ingiriisku ku yaallaa. Wixii aan Istanbul ka gatay, tusaale ahaan shirkad baan ka iibsaday Istanbul ku taala, 3 second gudihiisa waxa lagu sameynaya waxay tahay qofka aad wax ka gadanayso waa shirkad wey. Shirkadda waxay usoo diraysaa fariin, bangi baa jira. Bangigaas lacagta markay gaarto, bangiga marka shirkadda lacagta aad wax ka gadato, lacagta waxaa loo soo dirayaa Visa card iyo Master Card. Master Cardka waxay u diraysaa bangigii lacagta siin lahaa merchantiga. Merchantigii fariinta waxaa loo bangigaas uu usoo celinayaa bangigaaga, uu leeyahay qofkaasaa wax naga soo dalbaday, ma sii deynaa merchantiga, ma fasaxnaa? Wuxuu bangigaaga fasaxayaa marka inay lacagtan tahay sax, qofkan inuu yahay qof jira.
Kadibna fariinta waxay ku noqonaysaa Mastercard, Visa card oo lacagta sii deynaya. Lacagta waxay u gelaysaa qofkii kale oo lacagta loo shubayay shirkadda ahaa. Waxaan ka wadaa marka waxay tahay 3 second baa waxaa lagu sameynaya transaction internationally, globally ah, waddanka waddan, isla markiina lacagta waad bixisay. Marka waxaas waa cilmi weeyaan. Marka annaga waxaan laga rabaa waxay tahay inaan fahno bangiyada sidee u shaqeeyaan. Waxaan laga rabaa waxay tahay inaan fahno maxaa keenay baahida cryptocurrency. Waxyaabaha kalena laga raba waxay tahay inaan dhallinyaradeenni jaamacadaha ka baxay aqoonta lahaa inay sameeyaan, oo kuwa qaarkood yihiin lawyero, inay baaritaan ku sameeyaan regulationka waddanka. Waxaa jira adduunka shuruuc baa jirta, qaanuun. Marka regulationka siduu u shaqeynayaa u dhexeeya bangiyada, dowladaha iyo cryptocurrencyga? Tusaale ahaan, hadda waxaan baaritaan ku sameynayay arrinta la yiraahdo Uber. Uber maanta wadamo badan bay ka shaqeysaa, haddana waa shirkad technology ah oo qof walba uu dalbanayo. Marka ma laha Uber system oo muxuu ah adduunka o dhan ay ku leedahay regulation, haddana way shaqeysaa, dowladuhuna pressure ma saaraan. Marka waxaa jirta waxa la yirahdo pending. Hadda shirkadahan cryptocurrency regulation saxa lagama qorin, haddana sharci darro maaha. Lawyerada aynu weydiinay barnaamijkan baaray, oo Soomaali ka mid yihiin iyo ajnabi, waxay inoo xaqiijiyeen in barnaamijkan uu ka shaqeynayo Yurub iyo wadamada hadda Ingiriiska ka mid tahay, sida cryptocurrency kale blockchain kooda loo sameeyey shirkado third party ah oo lacagta exchange u sameeya. Sidaasay tahayna ma aha wax regulation lagu sameeyo ama canshuur sax ah oo laga qaado oo qoran ma jirto, laakiin waa wax la qorsheynayo in la diyaariyo. Waa tii aan ka hadalnay G20-ga. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa baahidaas bixin kara dhalinyarada Soomaaliyeed in looga faa'iideeyo barnaamijkaas fahmaan. Waxaa kaloo muhiim ah Deal Shakerka, maadaama aynu ku jirno One Life, dhammaanteen nahay One Life, waxaa inaga go'an insha Allah in Soomaaliya aan si toos ah uga dhaqangelino isticmaalka Deal Shakerka haddii Ilaahay, annagoo dhammaanteen ka wada qayb qaadan doona barnaamijkaas. Waxaana muhiim ah dadka aqoon-yahanada ah ee barnaamijkan inagula jira, runtii dhinaca diineed ha noqdaan, dhinaca diinta, maadaama wixii finance yahay oo aan rabno inaan projectyo badan oo waaweyn insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideyno, taasna ay ku imaan doonto insha Allah wada tashi. Anagu waxaanu nahay One Life, gaar ahaan dadka Soomaaliyada ka midka ah, waxaanu runtii xoogga rabnaa inaan saarno Deal Shaker. Maanta qof kastoo idin ka mid a coinkiisa wuu haystaa. Marka waxaan rabnaa coinkaas sidee ku isticmaali kartaa dalkaaga gudihiisa, aad waxna u iibsan kartaa, hadday noqon lahayd dhul ama hadday noqon lahayd guri ama hadday noqon lahayd hotel inaad ku degto ama haddii ay noqon lahayd waxyaabaha kala duwan. Marka insha Allah qeybahaas oo dhan dadka ku munaasabsan ayaan wada tashi kala samayn doonaa insha Allah anagoo midaysan. Marka waxaa muhiim ah, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed, saan hore idinkugu sheegayba, runtii waa dad haysta dhaqaale Ilaahay siiyey, petrol iyo wax walba, waana dad runtii hal abuur leh. Soomaalidu waxaa la yirahda, hadda aniga shir waxaan ka qayb galay maalgashi lagu qabtay Garowe. Waxaan isku yimid 300 oo shirkadood in ka badan ilaa 400 intuu dhexaysa, waxayna ahaayeen kuwo international ah oo dalalka dibadda ka yimid iyo kuwo gudaha ah. Waana maalgashigii ugu horreeyey Soomaaliya lagu qabto ceenkiisa ah, loona ballan qaaday shirkad kasta, hadday tahay Soomaali, haddaad imaqlaysaan oo yihiin dad Soomaaliya halkan ku jiraan shirkada leh, in la siin doono wixii ay dowladda uga baahan yihiin oo documenti aan, ama hadday noqon lahayd dhul ama wixii dowladda kaaga xiran in lagu siiyo, waddankiina lagu sameeyo maalgashi. Marka maalgashigaasi waxaa samayn kara dad gaar ah oo Soomaaliyeed oo investment program intii la sameeyo dalkii lagu maalgeliyo, si bulshadii waddanka gudihiisa joogtay loogu abuuro dhaqaale, loogu abuuro security. Securitygu wuxuu ku yimaadaa dhaqaale inuu jiro. Way isku xiran yihiin, securitygu iyo dhaqaaluhu kalama haraan. Marka waa muhiim in marka dadka Soomaaliyeed dhaqaalaha aynu haysano dalkeena ku jira inaynu helno caqligii iyo aqoontii aynu ku maamulan lahayn. Anigu ka ahaan shakhsi ahaan, saan horena idinkugu sheegay, barnaamijkan waxaan usoo galay inaan aqoonteeda iyo aragtideeda iyo visionkayga aan ku dhiso. Runtii maanta waxaan oran karaa alxamdulilah, in badan waan ka bartay. Adinkuna sidoo kale haddii aad ku dadaashaan, waan aaminsana inaad ka baran kartaan. Waana muhiim in la sameeyo xafiisyo iyo in la helo meel rug cryptocurrency-ga lagu baaro. Horena ogala hadlay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dad aqoon-yahano ah, in barnaamijka ay cryptocurrency-ga research ku sameeyaan iyo in la abuuro fursado dhalinyarada shaqo loogu abuurayo barnaamijkan. Ogaada, barnaamijkani waa cusub yahay. Soomaalida inta badan waxa weeyaan deg deg baa nugu jira. Deg deg wax laguma dhiso. Dadku waxay u baahan yihiin si deganaan leh in wixii loo lafaguro, waxna laga soo saaro. Adduunka maanta waxaad aragteen shirarkii ka dhacay Verona, Italia, iyo shirarkii lagu qabtay Ruushka. Waxaa la kala qabtay shirarkaasi 28-kii, 29-kii iyo 30-kii, iyo Ukraine buu ka dhacay. Ugu yaraan dad waxaa kasoo qayb galay kumanaan kunoo qof ah. Waxaa yimid shirkado, boqolaal shirkadood ka badan. Waxaa wax lagu kala iibsaday lacagta OneCoin.
Waxyaabo badan oo productiyo kala duwanna waa la keenay, qeybo kala duwan leh. Marka dadkani waxa weeyaan fursadihii bay abuurayaan. Marka ganacsi kasta kama maarmo waxa la yidhahdo trust, in la sameeyo kalsooni. Marka haddaad tihiin Soomaali, inaad maanta ganacsigaaga China ku xirto muhiim ma ah. Warshadii Soomaaliya laga abuuri karaa, ganacsiga gudihii waddanka laga samayn karaa, cryptocurrencyga waddanka gudihiisiibaa laga dhaqangelin karaa, lagu shaqaysan karaa. Adinku marka aad ku fikirtaan sida dadka kale u fikirayaan, ayaad noqon kartaan inaad heshaan fursadaha adduunka kala haysto. Marka walaalayaal, ujeedka aan ka leeyahay wuxuu yahay inaynu noqono bulsho waxbarata, dadka kalena wax ka barta, iyaguna wax maaragtay kusoo kordhiya noloshooda gaarka ah. Kadib markaa taadii wax u qabato ayaad tan kale wax kusoo kordhin kartaa. Marka waa muhiim dhalinyarada halkan ku jirta ee maanta imaqlaysa, waxaan diyaar u ahay shakhsi ahaan, Sayid ahaan, in aan idinkala shaqeeyo waxa la yidhaahdo horumarinta dhalinyarada. Anigu leadero badan baa halkan inagula jira aynu wada shaqeyno oo runtii aqoon badan leh, karti badan leh. Anigu waxaan aaminsanahay, koley waa ila qabtaan saan jeclahay, dhaqaale inaan la'aan inaysan idin haysan ee idinka maqan tahay macnaha xirfadii. Aqoonta xataa waa la hayaa, laakiin aqoon buug ku dhigan aqoon maaha. Aqoonta buugga ku dhigan waa inay ficil leedahay macnaha. Marka haddaad tahay qof dhalinyaro ah, doonaysid inaad mindsetkaaga dhisto, aad u fakarto sida levelka dhalinyarada internationalka u fakaraan, insha Allah waxaan idin qaban doonaa sida horeba aan u sameeyey tababaro. Maantana runtii waxaa shakhsiyan farxad ii ah in ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood webinarkan ku jiraan iyo qaar kaloo badan oo nala joogin, inay maanta yihiin wax loo yaqaano entrepreneur. Entrepreneurka waxa weeyaan marka aad dadka barnaamij usoo gudbiso oo tababar siiso, inuu qofkaasi ka maarmi karo shaqada mushaarka uu qaadanayo, uu noqon karo qof fursad intuu helo wax ka soo saaran kara. Maantana waxaad ogtihiin oo adinku markhaati ka tihiin leadero badan oo markoodii horeba shaqaynayay, laakiin maanta ah entrepreneur inay jiraan. Taasna Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan aaminsannahay maadaama anagoo runtii intaan ka aqoon yar, intaan ka dadaal yar, ka baahi yar, aynu dad intaas la eg soo saarnay, maadaama aan hadda aqoontii iyo khibraddii aynu haysano, tools aanan markaas haysanna way jirtaa. Hadda waxaan access u leenahay qeybo badan baynu access u leenahay oo shirkadda ah. Marka waan awoodi karnaa insha Allah intaas in ka badan inaan soo saarno. In badanna waxaan waqti ku bixinay inaan dadkii hore usoo galay shirkadda qancino ama caawino, laakiin wixii hadda ka dambeeya insha Allah waxaanu ballan noo ah inaan wax ficil ah bulshadaasna wax u tari kara shirkadda ku jirta, qancinta badan joojino, waxqabad aan la imaan haddii Ilaahay idmo. Hadday noqon lahayd guryo casri ah iyo haddii ay noqon lahayd ganacsiyo meeshaas gudihiisa ka jira sida mallasha iyo waxyaabaha, aad bay muhiim u tahay.